Waxaan booyad uu maanta ugu tabarucayaa maxadka si ardayda maanta lagu waraabiyo. Doorasho maaha taniyo, waxaan ula niyoonayaa aabahay, Allah u naxariistee, Jaamac Xasan.
Oo samaynaya ardayda iyo waxa weeye ardaydaasi waxay maanta waxa weeyaan iyo baka ku deeqay. Waxaanan rajaynaynaa inuu intan iyo in ka badanba nagala sii qayb qaada haddii doone. Halkan imkaan iga maqli doone ee waxa weeyaan hadaafta noo sheegay, waxaa waxba ka jirin noo sheegayna, halkanay naga dhegaysan doonaan. Bulshadu waa bulshadii codka, bulshadu waa bulshadii wax lasii geshanayey, bulshadu waa bulshadii maxay ahayd waxa weeyaan horumarka. Qofku marka hore horumarkiisa iscaddeeya, markuu fagaaraha soo galo waxba ma tarto, laakiin marka hore ayuu iscaddeeyaa. Marka waxaan leenahay, Maxamedow, waa kuu mahadnaqaynaa, meel weyn baad.
Maxamed Jaamac Xasan oo ka sharaxan Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, ayaa waxa uu booqasho ku tegey degmada Duruqsi, gaar ahaan magaalada Goryacad. Booqashadan ayaa ujeedadu ahayd inuu musharaxu indho-indheyn kusoo sameeyo xaaladda guud ee degmada, islamarkaana uu ku hurgalo baahiyaha jira. Intii uu booqashada ku guda jiray musharaxu wuxa uu gaar ahaan booqday macadka diiniga ee ku yaala degmada, halkaas oo uu kula kulmay maamulka, macallimiinta iyo ardayda macadka. Musharaxu wuxuu bogaadiyey dadaalka macadku ugu jiro baridda Qur-aanka Kariimka iyo culimada Islaamka, isagoo xusay muhiimadda ay waxbarashada diintu u leedahay bulshada. Ugu dambeyn, musharax waxa uu ballan qaaday inuu ka shaqayn doono taageeridda waxbarashada diinta iyo horumarinta adeegyada aasaaska u ah degmada Duruqsi, gaar ahaan Gorayacad. Waxaa kaloo halkaa hadalla ka jeediyey odayaasha iyo cuqaasha degmada Gorayacad. Hadalladoodiina waxaa ka mid ah:
Allabariga loo samaynaya ardayda iyo waxa weeye ardaydaasi waxay maanta waxa weeyaan iyo baka ku deeqay. Waxaanan rajaynaynaa inuu intan iyo in ka badanba nagala sii qayb qaada haddii doone, haddii Ilaahay idmo. Waxaa halkan kale uga ducaynayaa musharax Mustafe Faarax oo asiga laftigiisu runtii nagala qayb qaatay oo na siiyey dhaqaale. Waanu asigana halkaan uga ducaynaynaa. Raggii kale ee halkan imkaan iga maqli doone ee waxa weeyaan hadaafta noo sheegay, waxaa waxba ka jirin noo sheegayna, halkanay naga dhegaysan doonaan. Bulshadu waa bulshadii codka, bulshadu waa bulshadii wax lasii geshanayey, bulshadu waa bulshadii maxay ahayd waxa weeyaan horumarka. Qofku marka hore horumarkiisa iscaddeeya, markuu fagaaraha soo galo waxba ma tarto, laakiin marka hore ayuu iscaddeeyaa. Marka waxaan leenahay, Maxamedow, waa kuu mahadnaqaynaa, meel weyn baad nugu jirtaa, bismillaahi kariim, waanaad soo bixi doontaa haddii Ilaahay idmo. Nin kastoo halkan wax nagala qabto, wax naga geystay, codna waa u haynaa, muxuu ahaaye waxa weeye horumarna waanu u haynaa, waanaan u ducaynaa, ducadana waanu raacinaynaa. Goobtana waa goob.
Musharaxa iyo wafdida kale ee la socota, bahda saxaafadda iyo bulshadan deegaanka, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, musharaxa Maxamed Jaamac waa soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa gamco furan iyo weji furan iyo qalbi furan, intaba waa ku soo dhoweynaynaa. Kuwii ka horreeyey ee reerka ahaa ee noo iman jirayna waa soo dhoweynaynaa. Haddana dee nin kastaa waxaanku ninkii cod naga doonaya iyo ninkii waxtar nagu soo kordhiya, labadaba mid walba sidiisaanu u qiimaynaynaa haddii Alla ka dhigaayo. Markaas waxaanu leenahay musharaxu aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dee qaar horeba waanu soo doorannay oo waxaan kuhi way soo baxeen oo waxaan ku idhi weli ma hayno. Marka isaga waxaanu rajaynaynaa bacdama waxaan ku idhi isagoo dee waxaan ku idhi aan meel ku socday oo higsanayay aan gaadhin, waxaan ku idhi uu wax nala qabtay oo waxaan ku idhi horumarkii ka jiray deegaanka uu ka qayb qaatay, dee mahad labaad baanu u celinaynaa. Kaas isagana waa u ducaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa.
Waxaan soo dhoweynaynaa maanta xalfaddan aan u qabannay xildhibaan musharaxina soo booqday. Ilaahay subxaana wa tacaala awalan waxaan ka rajaynaynaa hadafka uu leeyahay iyo maqsadka uu socday Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u rumeeyo. Waxaan insha Allah isku dayaynaa inaan taariikhda macadka iyo intuu jiray iyo waxa la qabtay inaan wax ka faahfaahiyo.
Xildhibaanka, xildhibaanadii hore reerkeennu iyagoo wax doonayuunbay iman jireen, laakiin xildhibaankan dee isagoo isagaa wax soo hormarsado, dee meeshan wax soo gashaday. Wuxuu inoo yimi isagoo xildhibaanku wax soo gashaday meesha, waa soo dhowaynaynaa. Dee kuwii aan waxbaba soo gashan jirinna waa soo dhoweyn jir. Isagana dee waxaynu ku soo dhowaynaynaa qiimaha iyo qadarinta aw dee meesha gashaday baynu ku ayaynu mar saddexaad iyo mar afraadba ku soo dhoweynaynaa. Waxa weeyaan.
Meeshan waa goob barakaysan oo dee waxaanaanu leenahay maanta annaga waxbaa naga go'an, waxbaa la sheeg sheegi jiray wixii annaga waxa maanta naga go'an ciddii halkan wax nagala qabata. Goobtaa aanu joogno ee laga yaabo dadka maanta taayirkaa rogaya inaanay dee wax badanba haynin.
Ayaanu caddaynaynaa in raggii musharixiinta ahaa ee soo tartamaanu la hadalnay, yacnihii aad saacada gudahood nugu jawaabtay, jawaabtaadanu soo gaadhay. Ragna ilaa maanta telefoonkoodu xidhan yahay, aanu ognahay, ragna ilaa maanta telefoonkoodu xidhan yahay, adiguna aadna soo gaadhsay 2 saacadood gudahood, oo runtii aanu kaaga mahad celinaynaa. Maantana waxa weeyaan intaasoo fadhida allabariga aad u samaysay iyo xoolaha aad u qashayba, miisaadka xasanaadka Allah kuu geliyo, dembigaaga iyo dembigii waalidkaaba Allah ku dhaafo. Ilaahay waxaad doonaysaa abshirteeda Allah kuu sakhiro. Waxaanu kaaga ballan qaadaynaa annagoo maalintaad noo baahato iyo imakaba inaanu garab taagannahay. Ku soo dhowow, mudane musharax Maxamed Jaamac Xasan.
Raxmaan raxiim. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baanu idinka mahad celinayaa sida fiican aad noo soo dhoweyseen, aad noogu soo dhoweyseen deegaanka Gorayacad, gaar ahaan maxadka diiniga ee Gorayacad. Runtii maxadka Gorayacad waa halkii diinta islaamka lagu baranayey, kitaabka Ilaahay lagu baranayey. Waxaynu rajaynaynaa insha Allah mustaqbalka raggaa dhalinyarta yaryar ee maanta wax baranaya inay noqdaan qaadiyayaal ama garsoorayaal shareecada islaamka dadka ku kala xukuma. Idinkana adeerayaal waxaan leeyahay dadaala. Waxaan sidoo kale aan aad iyo aad ayagana ugu mahad celinaya kuna dhiirigelinaya inay sii wadaan dadaalka weyn ee wadaan macallimiinta hal iyo maalinba, habeen iyo maalinba u taagan ardaydaas ee juhdiga ku jira iyo qof walba ka qayb qaatay. Gaar ahaan waxaan ayagana Ilaah weyne waaxidka uga barya in miisaanka xasanaadka ugu daro dadweynihii, ama qurbajoog ha noqoto ama qurbajoog ha noqoto ama dad deegaankana ha noqoto, ee iyagu gartay iskuna xilqaamay in ay hantiga intaa la geliyaan maxadka deeniga, ilaa haddana hantigooda ku bixinaya. Ilaah weyne waaxidka waxaanu ka baryan miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaanu sidoo kale qof walba, ama deegaankan ha u dhasho ama yaanu dhalin, qof walba muxsin ah, qof walba muxsin ah waxaanu leenahay deegaanka iyo ardaydaa yar waxaa soo gashanayso soo gasho, oo waxa aakhiradaada kaaga soo horreeya oo waxaad ku liimaanayso, ama murashax ahaw ama deegaankan ahaw ama deegaan kale ahaw, qof walba waa la soo dhoweynayaa. Si kalsaa loo soo dhowey, si lamidaa loo soo dhoweynayaa. Waxaan waana miduu aakhiriya adduunba ku liibaanayo. Sidoo kale deegaankan abaar waxaa ka jirta biyo la'aan, roobkii waa soo daahay. Ilaaha weyne waaxidka waxaan ka baryaynaa marka hore madar ama roob aan dhibaato inoo geysan inuu ina siiyo oo oonkaa inaga soo jebiyo, oo dhul deegaanka hawdku runtii biyo la'aan adag baa ka jirta oo baraagii gabaabsi bay iskaga sii dhow yihiin. Ilaah weyne waaxidka isagaa dadka waraabin karo, gacantiisa lagu dhargayahay. Ilaah weyne waaxidka waxaan ka baryaynaa abaarta inaga soo jebiya, aamiin dhaha. Intaa kadib, kolley anigu hore waxaan deegaanka u gashanayay ama maxadkan u gashanay waan gashaday. Maanta wixii aan la socdayna waa Ilaahay mahadi, Ilaahay baana i waafajiyey. Ilaah weyne waaxidka waxaan ka baryayaa intaan ka badan inuu isii waafajiyo. Qofku intuu danta guud iyo diinta inuu wax gashadaa waa wax wanaagsan weeye. Imisaa malaayiin dollar haysta, imisaa malaayiin dollar haysta oo waafajintii Ilaahay kuwaan waxaan Ilaahay soo waafajiyo in xoogooda iyo xoolahooda ay shaqaysteen inay iska sii horreysiiyaan oo ay ardaydaa yar iyo waxaa soo kacaya ay iyo diinta Ilaahay ay geliyaan. Waxaan sidoo kale biyi maadaamay gaabsi yihiin, barkadii maadaamay ardayda aanay wax badan maanta biyo ku jirin, waxaan booyad uu maanta ugu tabarucayaa maxadka si ardayda maanta lagu waraabiyo. Waxaanan ula niyoonayaa doorasho maaha taniyo, waxaan ula niyoonayaa aabbahay Allah u naxariistee Jaamac Xasan Guuleed iyo waalidiinteydii kaleba. Ducadana igu marayaa faatixada. Allana hawsha aanu soo igu guulaysiiyo, idinkana Allah idin wada guulaysiiyo. Waa soo koobaya, intaas baan kaga baxayaa. Waanad ku mahadsantii dhammaan odayaasha, hadday guddoomiye Sool tahay iyo hadday tahay ragga kale guddida ee magaalada iyo macallimiinta sida fiican noo soo dhaweyseen. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.